Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka hore aynu u mahadnaqaynaa badbaadada dabkaa ka kacay caawa xilli akbara 10-kii habeennimo suuqa Waaheen. Mahadnaqa Alle subxaana wa tacaala kabacdi, waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii kala gedisanaa, ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska oo si aad iyo aad xilkasnimo oo muqdarnimo oo waxaanu aad weliba ugu sii mahad celinaynaa ciidanka dabdamisku isla daqiiqadii aanu telefoonka u dirayba si emergency buu soo gaadhay. Runtii ciidanka booliiska oo si hagar la'aana, ama ha noqoto difaacii amniga suuqaa dhan ee ballaadhan ha ahaato, ama dabka ka qayb qaadashadiisa ha ahaato, ama ilaalintii hantida ummadda iyo shacabkaba ha ahaato, si mug leh oo qiimale iyaguna gacan uga geystay. Labadaba waanu mahad celinayna. Waxaan aada u bahalkeenaynaa, u taakiidinaynaa sidii jaranku sheegay, suuqa kani Ilaahay baa caawayna badbaadiyey. Haddii sida tan lagu sii eegto dayskiisuba u gubanay. Meel laga baktiyo caqabadii noogu darayd ee meeshan ka dhacday waxay ahayd meel dabkaa laga soo galo oo laga baktiyo. Dadka shacabkaana waxaan leenahay, marka gurmadku ku soconayo oo dabdamisku gelayo oo ciidamada amnigu gelayaan, shacabku dhinac roorka ha iska daayo, iyagaa marinkii ka xidhaya ama gaadidaado ama shacabka laftiisa ku soo ururaya meesha. Ha u daayeen ciidamada shaqadaa leh dabdamiska iyo amniga, dabadda ha ka joogaan. Waxaana leenahay kolley tala qaran baa ka soo baxaysa, sida laguma sii eegan karo in suuqa hantidii ummadoo dhami taallo la badbaadiyo, wadooyinkana loo furo sida ugu dhaqsaa badan. Go'aan baa ka soo baxaya insha Allahu tacaala hay'adaha ku shaqada leh iyo cidaha ay khusayso oo dhanba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ciidamadana waxaan leenahay kuwii ku dhaawacmay ee caawa howlgalka ku dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, caafimaad deg dega Allaha siiyo. Waana ku mahadsanyihin shaqadu ay qabteen. Waxay mar walba u darban yihiin badbaadinta nafta iyo maalka mujtamacooda. Aad baan ugu hambalyeynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.